The Global Somali Diaspora Annual Conference. It's my pleasure to have you in my city, Espoo.
I want to thank you, the Finnish Somalis, for your contribution to this country. I think that only recently the society has started to properly appreciate it.
You have the money, you have the people, you have the resources. That when I say Somalia has a bright future, being the economic hub in the next 10 years, I'm not dreaming. I'm pretty sure that is the future of Somalia, God willing. We need to look at.
All of us, we need to improve our joint efforts so that we can improve our resources and expertise.
Aragtaa kuugu filan sida dowladda Finland ay maaragtay gacan uga geysatay iyo shacabkeedaba in shirkan uu halkan ku dhaco, uu qabsoomo.
Waxaa kaloon hambalyaynayaa shirkan, waxaanan rajeynaya inaad ku guulaysataan insha Allah wax kastoo aad soo dhigateen. Guulaysta baan idin leeyahay, waana idin salaamayaa dhammaan inta meesha fadhida iyo inta dhegaysanaysaba. Mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.